Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaliima, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar halkan message ah ugu duubo ummadda Soomaaliyeed. Intii Xasan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Intii aan caqligayga ah oo Ilaahay isulan siiyo, ilaa iyo intaan caqliyaystay waxaan maqlaayay looma dhamma, qabiilkayagii baa laga tegay, waana laga tegay, dhibaataana lagu sameeyey, waana la dulmiyey, waa maxaan ku dhahaayeto, qabiilkaygii baa laga tegay. Cabdulaahi, aad iyo aad baa kuu salaamayaa sheekh. Marka sideeda bili-aadanna waxaa la yiri bili-aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala uunbaa qancin kara markuu qabriga geeyo oo uu dhoobada afka laga saaro. Maalin walba waxaan maqalnaa, maxaan ku dhahay, dowladdaana na dulmisay, qabiil kaloo soo baxay, dowladdaana dulmisay, oday baan ahayoo dowladdaa i dulmisay, oo nin kalaa soo baxaya, dowladdaa i dulmisay, maxaa la dhahaa, kuwo qabiil ahoo dowladda qabiil ku riixayo oo dhahaya qabiilkeedii bay u sadbirisay, qabiilkeedii laftirkeedii oo jifooyinkay ka ahaayeen madaxda sare oo cabanahaya oo dhahaya ayagii sii kala cabanaya. Horta Soomaaliyey, haddii aad caqli iyo aqoon leedihiin oo aad garasho leedihiin, qabiilka maxaan ku dhahaa quality-giisu waa kaas. Soomaaliduna waxay tiraahdaa qabiilku waa basal. Basasha haddaad sii dhisho oo sii dhisho inuusan sharaf lahayn, oo wixiina dumiyey oo 30 sano dowlad la-aantana dhigay oo qaraxyada iyo dilka iyo dagaalada qabiil iyo badayadiioo la dhacay iyo kalluunkayagiyoo layska boobayo iyo dowladda macnihii aan awood lahayn oo kaaga soo dhicin karin iyo dadkayagiioo kala firirsan iyo qaxootina baday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar Ibraahim Siyaad, walaalka qaali ah. Intaas waxaa nagu kalifay waa qabyaaladda Soomaaliyeed. Faadimo Wadani, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan haba macaan kuu salaamaya. Qabyaaladda weeye, waadna aragtaan qabyaaladdu say usii socoto usii socoto, waxay tegaysaa meeshii ugu hooseysay bay tegaysaa. Wiil, laba wiiloo walaalo ah oo isku aabbo ah oon isku hooyo ahayn bay tegaysaa marka dambe, sababto oo wuxuu waa qabyaalad. Waa aragtaan hadda Galmudug waxa ka socda, waa aragtaan qabiilkii ra-iisul wasaaraha cabanaya, qabiilkii madaxweynaha cabanaya, qabiiladii kalaa cabanaya. Waxa weeye waxaad ogaanaysaan inay tahay inaan bini-aadan la qancin karin oo qabyaaladuna aysan waxba tarin oo ay ku dhammaato marka ugu dambaysa meesha ugu hooseysa. Soomaaliya waa ogeydeen dagaaladii ka dhacay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Qaluucow, Caasho ayaa dhameysay, cabasho ayaa dhamaysay. Haa, ugu dambeyn waxay tegaysaa labada wada dhalatay. Soomaaliyana waad aragteen markii dalkayaga uu dumay, waxaa la yiri Hawiye iyo Daarood wax la dhaho waa labadii iyo Isaaq, saddexdaas baa saddexda fidnada Soomaaliya ka bilowday baa waxay dhaheen annaga isku Hawiye waa isku qabiil, Daaroodna wax isku qabiil la yiraahdo wada dhashay weeye, Isaaqna waa wax wada dhashay, kabacdi saasaan isku dagaalaynaa. Waad ogeydeen marka ay ayagii islaqeen, midba midkii kaleu kusoo laabtay. Hargeysiya Burco eber baa laysaga dhigay, Isaaqii laftirkiisiiba eber iskaga dhigay, Xamar Hawiyihii laftirkiisiiba eber iskaga dhigay, Boosaaso Cabdulaahi Yuusuf iyo waad ogeydeen, maxaan ku dhahaaye, Cadda Muuse iyo Jaamac Cali Jaamac. Ilaahay kuuma darnaade eh, macnihii haba lasii kala darnaado oo dagaalku haba sii kala daba dheeraadee, Kismaayo Daarood laftirkiisaa isku dilayey. Macnihii qabiilka quality-giisa iyo sharaftiisu halkaasu ku dhammaaday. Haddana waxa Soomaaliya ka socda waa taas. Qabiilku sharaf ma laha Soomaaliyay. Marka mar walbaba waxaad ogaataan qabiil inuusan sharaf lahayn oo ku qaraabto nin asagu dantiisa keligiis wata, nin asagu raba inuu dhergo. Soomaaliyana 30kii sanoo lasoo dhaafay shakhsiyaad bay u xirnayd, shakhsiyaad yar oo kooban bay Soomaaliya u xirnayd, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Soomaaliya oo dhan waxaa haystay oo maxaan ku dhahaay ta sharafta ka qaaday shakhsiyaad dadaan dhammayn 1000 qof.
Oo noo sheegay annaga haddaanu shacabka nahay inay kala qabiilla yihiin, laakiin been bay ahayd, isku dan bay ahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku dan. Siciid, ninka la yiraahdo Siciid Khasaare ee jooga Boosa, meeshan la yirahdo Garoowe, iyo Fiqi oo lahaa 91-dii baa loo laabanaya, iyo Axmed Madoobe oo lahaa anoo dhiig wato oo maxaan ku dhahaaye mayd wataan soo galay Kismaayo, anoo mayd wataana ka baxaya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo Shariif Sheekh Axmed waa isku dan, iyo ninkaa la yiraahdo Muuse Biixi. Dantay leeyihiinna waxay tahay inay annagana kala qoqobtaan, dowlad xoog lehna aanaan helin, mid walbaba qabiil yar oo jifaa oo uu meel ku haysto, calooshiisana buuxsada iyo carruurtiisa. Inta kaleetoo ka daba qaylisoo siyaasiyiin isku sheegtana intaas unbay ku taageersan yihiin, sababta oo hoostooday ka qaraabtaan. Siyaasiyiinta Soomaalidu way sii kala calool weyn yihiin, way sii kala iimaan leeyihiin. Faarax Jey, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kuwaasaa ugu tun weyn kuwa madaxweynayaasha sheegta, intay qabiil ku xirtaan xaafad madaxweynayaasha sheegta, waa kuwa ugu daran oo ugu, maxaan ku dhahaa, dhigmiirataysan oo Soomaaliya lugooyada iyo dhibaatada u fiirso. Ninkaa la yidhahdaa Fiqi maalin dhaweyto ayaan hore wuxuu lahaa 91-dii baa lagu laabanaya. Muxuu leeyahay? Qabyaalad buu kicinayaa markaas, dad buu cuncunka ku kicinayaa, dad buu nabarkooda xoqayaa. Waa ogyahay 91-dii sharaf taallay Soomaaliya inaysan jirin. Wuu ogyahay 91-dii inay ahayd maalin mugdi ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee Cabdirasaaq Macalin Tima Dheere, ma fahmaysaa? Wuu ogyahay Fiqi 91-dii markuu leeyahay baa loo laabanayaa oo dowladdii qabiilkaygaa dumiyey, ma ahan inuu qabiil necab yahay. Micnaheeda ha u qaadanina inuu qabiil necab yahay, laakiin wuxuu rabaa dantiisuu ka dhex arkaa inuu qabiilada Soomaaliya isku diro, sababtoo ah 91-dii qof sharaf leh oo dagaalkii Huuti iyo Tuutsi markay islaayeen labadaas qabiil ama labadaas, maxaan ku dhaha, dad oo walaalahayo isku degaanka ah, dagaalkaas museum baa loo sameeyey, waa lagu ooyaa, dadkii la xasuuqaa loo ooyaa, maalin madow baa loo yaqaanaa sanadkaas, sanad madow baa loo yaqaanaa, tacsiyaa loo dhigaa markuu yimaado. Macnihii 91-dii waa markay ummadda Soomaaliyeedna isxasuuqday, dowladeediina burburisay, sharaf daradeediina ay bilaabatay oo ilaa iyo maanta nagu socota xasuuq, dil, qax, kufsi. Ninka marka ee Soomaaliga ah ee welibana waa xildhibaan qaran buu sheeganayaa, dhahaya 91-dii baa loo laabanayaa, micnaheeda waad iska garan kartaan Soomaaliya. Macnaheeda waxa weeye aniga dan iiguma jirto inay ummadda Soomaaliyeed dowlad noqoto, waa inaan isku diraa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qalaaye, aad iyo aad baa kuu salaa qaaliye. Ha, ummadda Soomaaliyeed waa inaan isku diraa. Asagu Hawiyana ma jecla, Habar Gidir uu ka yahay Hawiyana ma jecla, Sacad uu ka siiyaho jifo hoosaana ma jecla, oo waa isagii, maxaan ku dhahaaye, ninkaa la yiraahdo magaciisa kii kale muxuu ahaa, Mahad Salaad iyo asaga iyo waxaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed in ay isku jabto oo dowlad la-aan ay ahaato, ayaga taasay ugu badisaa, sababtoo ah daawo dhacday bay soo dejiyaan. Waxay soo dejiyaan, maxaan ku dhahaaye, badeecad aan laga qaadin, maxaan ku dhahaaye, to canshuur bay soo dejiyaan. Waddanka Soomaaliya waa bayla. Waad aragteen maalintii dhaweyta inuu lahaa, Xaashi, aad iyo aad baan kuu salaamaya, maalintii dhaweyto inuu lahaa, maxaan ku dhahaaye, to ninkii duulista hawada agaasimaha ka ahaa, haddii aan aqalka sare aysan ansixinin dhibaataa nagu dhacaysa, waana lala noqonayaa. Ilaahay kuma darnaade ee waa lala noqonayaa hawada, waana lagala noqonayaa. Se waxa fahantay ma aha? Waxa weeye saasoy tahay, ayaga waxaasoo dhan oma muuqdaan, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uma muuqdo. Waxaa u muuqda keli ah inay dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku sameeyaan oo la isku diro ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay ummadda Soomaaliyeed heshiiyaan oy dowlad xoog la yeeshaan, waxa weeye nimankaas Maryantayda caashaqa, Maryan Siciidayda caashaqa ditoorayso, aad iyo aad baa kuu salaamaya qaaliyay, soo dhawow.
Haddii ay, maxaan ku dhahaa, marka nimanka noocaasa ay helaan, ay dowlad hesho Soomaaliya xoog badan, waxa weeye guryaha xaaraanta iyo boosaskii xaaraantaha iyo ganacsiga xaaraanta iyo hoteeladan xaaraanta oo la isdul saartay ma sii soconayso. Isla xisaabtan baa imaanaya. Marka waa in shacabka Soomaaliyeed la isku diraa, waa in dowladnimada Soomaaliyeed dhibaato iyo dhagar laga dhigaa, waa in dowlad maafiyadaasi waxa weeye waa inay mid walbaba meel ka qaylshaa. Soomaaliye, haddaad caqli leedihiin, intiina miyirka qabtaan sheegayaa, intiina waalan ay sheegay ninkii gacanku dhiiglaha ahaa ee argagixisada ahaa ee la dhahayay magaciisa hebelka Ilka Case, intuu sheegay ma sheegayo. Dadkiina miyirka qabee Soomaaliyeed ee maskaxdoodu shaqaynayso, qabiil ma jiro. War qabiil waxa la yiraahdo waa sanab. Sanab waxa weeye niman caabudaan oo, maxaan ku dhahayeto, ay dad shacab ah caabudaan oo ay niman ku shaqaystaan. Nimankaa qabiil ma qoraan. Waxa weeye ninka, maxaan ku dhahayeto, kasta oo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa isku muuqif, waana isku qabiil, isku eray bayna ku hadlaan. Dowladda Soomaaliya waa fashilantay, maxaan ku dhahaa, qarax baa la ridayaa, dowlado shisheeyaa lagu soo hogaaminayaa Soomaaliya, waa la qarxinayaa. Markii la qarxiyo isku mar baa la hadlayaa. Qaraxu markuu dhaco dadkii looma tacsiyeynayo, lama dhaha, lama cambaaraynayo dadka, maxaan ku dhahaa, qaraxa riday. Dowladda Soomaaliyeed baa la cambaaraynaya, ummadda Soomaaliyeed baa la niyad jebinaya. Isku mar bay hadlayaan. Ninkaa la yidhahdaa Deni Khasaaro iyo Axmed Dhuxulayste iyo Fiqi isku mar bay hadlayaan, isku hadal bayna ku hadlayaan. Waxaad moodaa hal buug oo loo qoray. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Maxamed Cabdalle. Hal buug oo loo qoray inay akrinayaan baad moodaa. Hal buug waana akrinayaan. Buuggaasna wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed inaysan dowlad yeelan, inaysan sharaf yeelan, inaysan dowlad xoog la yeelan, in afarta barjahalo laga soo galo oo baddeeda la qaato oo ay dowlad daciifa ahaato, uu yidhaahda mid walbaba intuu xaafad xirto "Dowlad baan ahay, dowlad baan ahay." Dowlad hadduu noqonayo, 30kii sano oo burburku jiray bay noqon lahaayeen. Hadday dowlad noqonayaan, hal qof oo xabsi ku xiran ma soo dayn karaan, hal, maxaan ku dhaha, ceel oo shidaal ma qodi karaan, calankaagaas buluugga iyo quruxda badan ma geyn karaan Qaramada Midoobay, kama taagi karaan, kama hadli karaan oo danta Soomaaliyeed Qaramada Midoobay ma gaarsiin karaan. Ayaga iska daaya, qabiilkaagoo dhan bu hadduu isku tago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabsi Cumaantan intaa noo jirta ama Etoobiyada intaa noo jirta ama Kenyadaas, wallaahi buuse kaa soo saari karin. Marka ayagu adiga ma kuu danaynayaan, ayagu adiga ayagaa danaysanaya, waana isku dan. Inta tuugtahay oo dhan waa isku dan, waana isku qabiil. U fiirso, inta tuugtahay oo dhan waa isku dan, waana isku qabiil. Soomaaliya waa haddaad caqli leedihiin. Hadday Ilaahay caqliga idinka qaaday oo Ilaahay maskaxda idinka qaaday, siduu sheegaya ninkii argagixisadaay oo Ilka Case la dhahayay oo macalinka dilaaga ah, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed waa dhoohanta buu yidhi, maskax male buu yidhi. Maantaan halkan wax ku dilay buu yidhi, qof baan ku qaarajiyey, meeshii laftirkeedii baan soo faraysanayaa, dadkii aan ku agdilay baan soo ag faraysanayaa, hal qof oo i sheegi kara qof aan ahayna ma jiro. Waa fahmi karaa. Waxa weeye crimekii dhacayo 30 sano baa wuxuu idinka qaada iimaanka, caqliga, waxa wanaagsan iyo cidda idiin danta ah ma garan kartiin. 75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waxaa la yidhi intay geed ka booday tale ka boodaa. 80% anigu saan u arko shakhsiyan caqligayga, dhalinyarada Soomaaliyeed way caqlisata. Sidii hore ma aha, been ma aha, lama gaadi karo. Ma fahmaysaa? Berigii horeeto ayagaa waxay dhihi jireen nimanka odayaasha ama siyaasiyiinta: "Maxaa aniga dan iigu jirta haddaa ninkaanoo ku doorto? Xildhibaan buu noqonayaa, lacag may siinaysaa, wasiir ma iga dhigaysaa?" Dhalinyarada Soomaaliyeed kuwo badan oo ka mid ahaan hadda arkaa inay saas, maxaan ku u xisaabtamayaan oo xisaabtaasu ku jirto. Awal ma jiri jirin. Ma fahmaysaa? Maxaa noo qabanaysaa? War nin baa shalayto madaxweyne kuu ahaa, wasiir buu kuu ahaa, ra-iisul wasaare kuu ahaa, wuu kusoo ag istaagaya, waxbuu kuu sheegayaa. Ninkii shalay markuu kuu ahaa waxba kuuma qaban, qabyaalad buu kugu hayay, dhulkaagu xadaye, dalkaagu xadaye, macdantaadu xadaye, badahaagu gadanaye. Shalay baad ogeyd. Waxaa maqli jira Soomaalidoo tiraahda, Cabdulaahi, maxaan ku dhahay, Yuusuf Cabdiyow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan maqli jira Soomaalidoo tiraahda: "War ilowsho dhowaa ma umulba?" War ninkii shalay ku dilay Oo gabdhahaagii kufsaday, oo gabdhahaagii Sacuudi ka gaday, oo baddaadii gatay, oo maxaan ku dhahaa, Ilaahay kuma darnaada ee shalay markuu, maxaan ku dhahaa, ama nabad sugid ahaa ama madaxweyne ahaa ama ra-iisul wasaare ahaa, dhibaatadii la ogaata ay Soomaaliya ka dhacday, ee maxaan ku dhahaa, sida intii la ogaato qarax ka dhacayeen oo huteelada inta la iskugu galo 24 saac la ishaysanayay oo dadka madaxa mid mid looga tooganayay, baa maanta intuu kusoo ag istaaga, hadda waxba kama soo wareegin, 4 sanaa kasoo wareegtay, 3 sanaa kasoo wareegtay, intaasaa kasoo wareegtay, buu wuxuu ku leeyahay dowladdan waa fashilantay, dowladdan qaraxyaa dhacay. Hadda qaraxyada asagaa ka dambeeya, sababtoo ah waxaad moodaa isku mar bay hadlayaan, Facebookana isku mar bay kusoo qoraan, isku wax bayna kusoo qoraan, ama midka Garowa jooga ha ahaado, ama kan Kismaayo jooga ha ahaado, ama midka Xamar jooga ha ahaado, gruubkaasoo dhan waxay soo qoraan dowladda Soomaaliyeed in la burburiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Cabdi Gurey, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Intaasay soo qoraan. Ma dhahaan dowladda Soomaaliya ha la garab istaago, ciidamada ha la garab istaago, ma dhahaan meesha qaladku ka jira ha la saxa, ma dhahaan ummadda Soomaaliyeed dowladda ha garab istaagta, ma dhahaan ha soo sheegaan waxa qaraxa samaynaya, ma dhahaan. Waxay dhahaan, waxaad moodaa afhayeenka Cali Dheera ayagaaba ka afdheerba, Cali Argagixiso ayagaaba ka afdheerba. So waxa fahantay maa? Intuusan hadlin bay hadlaan. Waxay cambaareeyeen dowladda Soomaaliya, waxay dhahaan waa fashilnay, waa baaba'nay, waa dhimanay, dowladu ma jirto, Soomaaliya way dhacday, madaxweyneha ha la rido, ra-iisul wasaaraha ha la rido, dukun daakun baa noqonay. War ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu iyo ciidamadan hadda jooga miyaa keenay qaraxyada? Shalayta markaad wasiirka ahayd ama nabad sugidda ahayd ama madaxweynaha ahayd bay dhacayeen, welibana ayagoo intaan ka tiro badan oo, maxaan ku dhahay, huteelada layskugu gelayo, oo maxkamadaha layskugu gelayo, oo madaxtooyada laftirkeeda laysugu gelayo, oo welibana inta huteelada iyo meelaha maxkamadaha la gado 24 saac la haysanayo, lala wareegayo gebigeedaba. Waaba taasaa la waayay. Dadka madaxyadaa laga toogan jiray, maalin xildhibaanadaa la layn jiray, qof, maxaan ku dhaha, dowladda u shaqeeya oo banaanka usoo bixi karay ma jiro, hal hal baa madaxa looga toogan jiray. Shalay markaad joogtay ma aha waxay Khayre iyo Farmaajo keeneen, waa wax ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay ka ducaysato, ka midowdo, maxaan ku dhahay, weligeed ku socday. Ma ahana waxaani nin naftiisa haligaya oo asagii isdilaya cid uu u danaynayo ma jirto. Waad maqlaysee ninkii la dhahayay macalinka dilaaga ah ee Ilka Case siduu wax u dhagreeya, waa arkayseen. Waa macallin dadkuu ku dhex jiraa, ummadiiba wuxuu u dhigayaa, maxaan ku dhaha, daruus. So waxa fahantay maaha? Haddana dadkiibuu dilayaa, haddana wuxuu leeyahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed bartankooda intaa wax ku dilo bay waxaa berina soo fariisanayaa buu yiri. Dhegihiinaad ku maqlayseen barnaamijkii Gungaar. Ma fahmaysaa? Dadka noocaasoo dadka ku dhex jira oo weligoodba ummadda Soomaaliyeed xasuuqayay in lagu eedeeyo dowlad maanta jirta iyo mid soo socota ma aha. Waa in la isku baraarujiyaa in loo midoobo, waa in la isku baraarujiyaa qabyaaladda in la iska daayo, waa in la isku baraarujiyaa wax aan ahayn dowladnimo nama deeqdo. Sababtoo ah haddii aan dowladnimo waxaan ahayn ayna deeqayso, war 30 sano baanu kusoo jirnay. War nin shaqsi ah ama laba shaqsi ama 100 shaqsi ama 10 shaqsi oo qabiilkaaga ah haddii ay wax kuu tarayaan, 30kii sanoo lasoo dhaafay wax noo tari lahaayeen. Waxaana haddaad mar jajaabiso, mar labaad laguma noqdo. Nin oday ah oo dhahaya ee, maxaan ku dhahay, qabiilkaygiibaa wax loo diiday, qabiilkaygiibaa la siiyey, qabiilkaygiibaa xildhibaan loo diiday. War qabiilkaagu xildhibaan hadduu helo muxuu soo kordhinayaa? Ma aragteen? Ilaahay baan idinku dhaarshe eh, Ilaahay baan idinku, dadka wacyigoodu noocaas yahay miyaa, Ilaahay baan kugu dhaarshe, dowladoodu hore u socon karta? Mase Farmaajiyo Khayre iyo ciidanka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeedba 1% ka dhammayn baa nabad ama sugi kara ama nolol u samayn kara? Soo in lala garab qabta ma aha. Waxaa la yidhi inkastoo nin geesiya raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye. Waxaa la yidhi qof dhahaya, ma aragteen, war aniga qabiilkayga biyo looma qodin, war aniga qabiilkayga, maxaan ku dhahaa, ceelal looma qodin. War ceelal baan u baahana, war waxaan u baahannaha dhakhtar. Oday soo istaagaya ama nin dhallinyaraayo soo istaagaya iyo kuwa qablayaashayo qabyaalada ka hadle ee 24-ka saac hadday qabiilkooda dan u hayaan, ma aragteen weligiin iyo allihiin qof qabiilkiisa dhahaya qabiilkayga ma haysto? War waa waxaad xaq u leedahay. Xataa qabyaaladaba 4.5 baad ku qaybsateene ku hadalo qabiilkaaga U hadal, shaksi ha u hadlin. Hebel baa xildhibaan waaye, hebel baa wasiir waaye, waa laysku dhammaanayaa, dowladnimadaa la duwa, dan shaksiya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay qaali ah Hana Saalax, aad iyo aad baa kuu salaamaya, walaashay qaali ah. Waxaad ku ogaanaysaa inaysan qabiil dan u hayn Soomaaliyeed, adna aysan dan kuu hayn. Qofka Soomaaliga ah oo fakarow, inkastoo uu ku sheegay ninkii dileega ahay oo Al-Shabaabka ahaa ee Al-Shaydaanka ahaa ee gacan ku dhiiglaha ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oon diinta lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu halligay, Allaha halligo asaga iyo waxa lamid ah iyo kuwa ummadda xasuuqa, Ilaahay ha hallige eh. Maalin dhaweytana waa idiin sheegaya, wacyigiina waa inaad wax ka bedeshaan. Waxaana waa waxaad inaad gacmihiina ku keensateen. Waa in qof walbaba uu keligiis ducaystaa, keligiis maskaxdiisa uu ka shaqeeyaa, keligiis uu Ilaahay u baryaa, keligiis uu Ilaahay u noqdaa. Haddii kale Soomaaliya waad rogmanaysaa. So waxaa fahamtay ma aha. Waxaan idiin sheegayaa haddii, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Kamaal Hiirey, waxaa idiin sheegayaa haddii ay dan kaa leeyihiin oo nin qabiilkaaga ama oday dhaqameed ha ahaado ama nin siyaasi ha ahaado uu dan kaa leeyahay, car arag nin siyaasi oo dhahaya: "Waxaan u baahannahay maantay ta lagu kala bixi maayo dowladnimada, waxaan uga baahannahay qabiilkayga in matoor loo qodo, waxaan uga baahanahay qabiilkayga in, maxaan ku dhahaay, loo qodo, Ilaahay kuma darnaade, ee la siiya dhaqaatiir. Dhaqaatiir ma laha, MCH ma laha, maxaan ku dhahaaye, qabiilkayga." Ma maaragteen? War shaksi bay u doodayaan, sababtoo ah noloshooda dhanba waa dan shaksi ah. So waxa fahantay maahan. Qaran iyo, maxaan ku dhahaa, shaksina sideeda bini aadanba isma galaan. Dan shaksiya iyo dan qaran. Qabiilku qarankuu ka mid yahay. Qofkii qabiilkiisa wax tara qaran buu wax taray, dad buu nooleeyey. So waxa fahantay maahan. Haddii Soomaaliya aad fakaraysaan, waa adinka ku daba dhimanaya 30 sano. Mar uu isku kiindilaya siyaasi, mar baddiina uu gadanayo, mar dowladnimadiina uu burburinayo, qabiil qabiil uu idiin kala saarayo. Oday, maxaan ku dhahaa, hadda odayaal baaba kusoo darmadayba. Odayaal waxaa kusoo darmaday iimaan kala ee inta siyaasadii lacag ka bartay, koofid soo qaadanaya oo sixir barar ku dhacay. Sixir barar baa ku dhacay. Anaa ugaasa, anigaa nabadoona, anaa saxiixa. War saxiixan maxaa laga helaa? Maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa inkaar baa laga helaa, hunguri baa laga helaa, musuq maasuq baa laga helaa, waxaan aaqira iyo adduunba waxba soo kordhinayn baa laga helaa. So waxa fahantay maaha? Wuxuu asaga iyo carruurtiisaba ku gubanayaan baa laga helaa. Adeer, haddaad saxiixdid qabiilkan aad u hadlaysid, maxaad usoo kordhinaysaa? Haddaad adigu saxiixdid iyo haddii midkii in adeerkaa saxiixo, maxay kala yihiin? Haddaadan musuq maasuq iyo tuuge iyo balaaye iyo aadan rabin inaad lacag ka qaadato ninka aad u saxiixaysid wax. Adeer macan, waa idin fahmaynaa, dan shaksiyahaadna wadataan. Odayaasha siyaasiyiinta Soomaaliyay kula xisaabtama. War adeer macaan, markaad xildhibaanka noqoto iyo markaad oday dhaqameed tahay, qabiilka maxaad u qabatay? Ma u hadashay? Ma tiri qabiilkayga matoor ha loo qodo, gabdhahaygu way isku dhintaan, waxay u dhintaan dhakhtar la'aan, dhiigbax bay u dhintaan, MCH ha loo sameeyo. Magaalo heblo oo qabiilkaygu degan yahay MCH ha loo sameeyo? Adduunku taasuu ku xisaabtama. Kuma xisaabtamo madaxweyne maa la siiyo reerkayga, ma wasiir la siiyo. Aniga hadda dad, maxaan ku dhahay, nimanka igu matala qabiilkayga, yaa waa lagu yaaba abaayo, waa lagu yaaba Maryane. Aniga maxay ii qabtaan? 3000 bay qaataan, wasiiro yihiin, ayaa jeebka gashada, carruurtooday ku karsadaan. Aniga qabiilkayga uma geeyaan, anna iima keenaan. Marka adigu waxa weeye dowladda aad leedahay, dowladdaada, dowladoo dhan baa ku matasha. Waxaan lagu leeyahay 4.5 nimanka, maxaan ku dhahaye, boqolka ah ee na haystay 30 sano, ee awalna dowladayadii xoogga badnayd burburiyey, ee na baday inaan dowlad la'aan noqono, baddayadii la gato, tekadahayagii la gato, oo Imaaraad maantayto ay noo soo adeegsato wiilasheedii iyo fuufu ood aragtay tabartay leedahay, ee duqayso xuduudahayagii oo dhulkayagii kala goosato, ay silig ku xirato. Waad aragteen nimanka noocaas oo isa waagaas nala hadla jirin, dhulkayagii burburiyey. Siyaasi buu ahaa. Siyaasigiibaa weli maanta oo shalayna madaxweyne ku ahaa, shalay wasiir ku ahaa, shalay, maxaan ku dhaha, ku ahaa. Markuu ku ahaa muxuu kuu qaban jiray? Markaad adigu maantayto uu rabo qabiil inuu kugu calool jilicsado, muxuu kuu qaban jiray? Adduunka isla xisaabtan baa jira. Adduunka waa maxaa iga soo gelaya? Maxaa ma fahmaysaa? Farmaajo ninka la yiraahdo waxaan u taageeraa anigu mabda. Dad baa waxay dhahaan, maxaan ku dhahaa, dowladda Soomaaliya intaasaan taageerahaye, wax kama helo, dowladda Soomaaliya intaasaan taageerahaye.
Warheedha, dowladda Soomaaliya mabda' baa la taageeraa. Horta sidaada mabda' baa la taageeraaye, cunnana lama taageero, qabiilna lama taageero. Se waxa fahantay ma ahan. Dowladda Soomaaliya ee maanta jirta noloshaydii oma taageerin sidaan dowlad u taageeray. Mabda' baan ku taageerayaa, sidaan anugu wax u wadi lahaabay u wadaan. Wacyigaas horta markaad soo gaartiin, markaas baad ila mid noqonaysaan. Waa dadka iimaan kale oo marna xagga u ordaya, marna xagga u ordaya, bahalkii qabiilkaygiiba. War aniga qabiilka maxaa iga galay? Qabiilku marka uu qaranku uu dhismo oo xoog yeesho oo awood yeesho buu qabiilku helayaa. War markii ay, maxaan ku dhahaayeto, horweyntu dharagto bay nurguhuna caana ka helaan. Se waxa fahantay maaha. Maandeeq haddaabad kala goosateen ood ceeriinkii ku qaybsateen oo mid walbaba meel la aaday oo mid walbaba xaafad iskula xiray, adeer macaanto, maxaa weeye oo aad ka sugaysaan? Waabad guriseen, afartii naas baaba dab ka saarteenba. Se waxa fahantay maaha. Anigu Farmaajo iyo Khayra sidaan anigu wax u samayn lahaa haddii la i doorto maanta, haddii aniga madaxweyne ama ra-iisul wasaare la ii doorto, tabtaydii bay u wadaan, taasaana ku taageeray, waana taageerayaa. Inay soo noqdaan baana rabaa. 10 jeer oo kale hadday soo noqdaan labadooda midkii rabaa aado. Mideeda kale, maxaan ku dhahaa, ra-iisul wasaaraha iyo, maxaan ku dhahaa, tiimkiisa iyo madaxweynaha aad iyo aad baan u wada taageeraa. Waa tiim. Haddii aan, waxaa la yiri, inkastoo nin geesiya baa la yiri, raggu geed adeeg yahay baa la yiri, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Waxa weeye, Farmaajo hadduusan Khayro haysan lahayn oo balaayo ku dhegta oo, maxaan ku dhahayo, lugaha uga dhegta oo musuq maasuq ah oon wasiiradii ku shaqaynayn oo dowlado kaleeta markuu dowladdii iska cesho asagii u dabamaraya hadduu ahaan lahaa Khayre, Farmaajo maanta waxba ma qabteen. Khayrana hadduusan Farmaajo ahaan lahayn, nin wanaagsan oo, maxaan ku dhahayeto, wax garad ah oo ra-iisul wasaarihiisa shaqadiisa u daynaya oo inta u tilmaama dhahaya wakaas adiga tiimkaagu shaqaysta, adeer meel ma gaareen. Marka tiim weeye, waa tiim Ilaahay noo soo diray. Marka anigu waxaan ku taageeraa musuq maasuq la-aanta, waxaan ku taageeraa siday ugu naxaan. Aad iyo aad baan Safiye Maxamuuday kuu salaamayaa, Maxamedey walaashay qaali ah. Waxaan ku taageeraa siday musuq maasuq ula dagaalaan, waxaan ku taageeraa daacadnimadooda, waxaan ku taageeraa Ilaahay say u tala saarteen, subxaana wa tacaala say u tala saarteen. Wixii la ogaatoo jallaafaa oo mareen raganimada iyo adkaysiga iyo calool adayga ay oga baxeen. Ma fahmaysaa? Waxa weeye, shalay waa la kala furfuri jiray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dowlado shisheeyaa soo dhexgeli jiray. Madaxweynow, waad aragtaa waddankaagu suu u burbursan yahay, waa aragtaa dadkaagu inaysan ku taageersanin, qabiil inay u kala burbursan yihiin. Ra-iisul wasaaraha tuur, lacag baa ku siinaynaa, mid annaga, maxaan ku dhaha, aan wadano noo saar. Waxaas baa lagu kala furfuri jiray. Waa rag calool adag oo Ilaahay tala saartay oo intii la ogaato jallaafo ah iyo intii la ogaato qarax ah iyo intii la ogaato dhagax ah loo dhigay saa iskugu duuban oo dalka u shaqaynaya. Waxaadna ku garanaysaa dadku haddii ay dalka u shaqaynayaan oo aysan calooshooda u shaqaynayn, isma dagaalaan. Haddii aad aragta laba is haysata ee dan guud kama shaqaynayso, waxay ka shaqaynayeen awalba dan gaar ah. So waxaa fahantay ma ahan. Marka waxaan leeyahay anigu dowladdaas waxaan ku taageeraa niyad. Waa markii ugu horreysay aan Soomaaliya aan hididiilo ka yeesho oo aan niyad yeesho oo aan weligay Soomaaliya aan is idhaahdo Soomaaliya ha aan u hanqaltaago, oon is idhaahdo Soomaaliya ku noqo, oon is idhaahdo Soomaaliya wax ka noqo, xataa wax ka noqo siyaasadda, oon Soomaaliya waxa weeye aan niyad ka yeesho. Labadaa nin baa iigu horreysay. Ma fahmaysaa? Sa aan anigu wax u wadi lahaabayna wax u wadaan, saan anigu wax u wadi lahaa shakhsiyan. Taasaa marka la taageeraa, mabda' baa la dhahaa. So waxa fahantay maahan. Nimankaasay wax u wadaan labadaas wiil, kheyr Allaha siiya, iyo tiimkooda ma kala dhacaan. Wasiiradoodu say u shaqaynayaan, Wasiir Bayle, wasiirka duulista hawada, wasiirka, maxaan ku dhahaa, isboortiga, wasiiradoodoo dhan, maxaan ku dhahaa, kan qorshaynta, Ilaahay kuma darnaadee, kan beeraha, waa aragtay say u shaqaynayaan. Maanta baa noogu horeysa mada in Soomaaliya waxa weeye dalagayagiyo lagu qoro. Ma jiri jiran awal. Carab baa intay iska qaadato baa waxay kusoo qoran jireen mada in dabey. So waxaa fahantay ma aha. Maanta mooskayagiiyo Soomaalita oo mada in Soomaaliya ku qoran tahaa dhoofaya. Hididiilahaas maanaan arki jirin. Wixii waxaa la yiri rag, waxaa la yiri wixii rag u tashado Rabbina aqbalo, waxa weeye way rumoobaan. Ragga keliya uun isfaaninaya, laakiin waxaan leeyahay wixii, maxaan ku dhaha, rag iyo dumarba u tashadaan Rabbina aqbalo way rumoobaan.
So waxa fahantay ma aha. Marka waxaan leeyahay, haddii waxa weeye tiimku uu isku duuban yahay, Ilaahayna tala saarto, wax kasta way u hagaagayaan. Ayagoo intaas bamba loo dhigayo oo dowlado shisheeye ay dadkooda usoo adeegsanayaan, oo kuwii xildhibaanada ku jiray iyo kuwii, maxaan ku dhaha, ku jiray dowladda. War aad iyo aad baan kuu salaamaya, Farxiyo Daahir, aad iyo aad baan kuu salaamaya, qaaliye. Ay saas u dhibayaan bay, walaalayaal, maxaan ku dhahaa, waxaasoo shaqaa qabteen. Haddii ay waddan degan nimankaas haysan lahaayeen, barwaaqayna gaarsiin lahaayeen, saddexdaasana cirkaan gaari lahayn. Hadday waddan degan oo aan, maxaan ku dhahaa, tuugadaas aysan ku dhex jirin oon qarax ka dhacaynin nimankaas gacanta loo gelin lahaa, barwaaqa sooran bay saddexdaasana naga dhigi lahaayeen. Wixii dhibaato ah oo loo maleegay iyo wixii, maxaan ku dhahaa, loo maleegay oo, maxaan ku dhahaa, loo dhigay jallaafo, Ilaahay bay tala saarteen. Way isku duuban yihiin, ma kala shakiyaan, hawsha horay bay u wadaan. Waxa weeye, waxaan leeyahay, aniguna waxaan idinku taageerayaa inta aad mabaadi'daas wadataan, inta aad ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaysaan, dhammaad ilaa bilow 30 sanoo soo socota xisbigiinaan taageerayaa, xisbigiinaan taageerayaa. So waxaa fahantay ma ahan. Anigu Khayre saa uu wax u wado, hadduu u wado oo madaxweyne noqdo, waa taageerayaa. Hadduu bayla noqdo uu saa wax u wado, waa taageerayaa. Xisbigiina Farmaajo hadduu sidaas uu kusii socdo, waa taageeraya. Waa sidaan anugu wax u wadi lahaa, mabda weeye. So waxa fahantay maaha. Sideeda bini aadanna qofku mabda inuu taageero weeye. Ma ahan qabiil inuu taageero, ma ahan hunguri inuu taageero, ma ahan shaksi inuu taageero. War shaksi waxba ma soo kordhiyo, qabiilna waxba uma soo kordhinayo, deegaanna waxba uma soo kordhinayo, dalna waxba uma soo kordhinayo. So waxa fahantay ma ahan. Anigu hadda maantay wasiir haddii la iga dhiga, maxaan qabiilkayga u qaban karaa? Caruurtaydaan ku biilanayaa 5,000 oo dollaran qaato ama 4,000 waxaan qaataba iyo luflufkaan helo, caruurtaydaan ku biilanaya, guri baan ugu dhisanayaae, maxaan qabiilkayga u tari karaa? Waxba uma tari karo. Keliya waxaan qabiilkayga wax u tari karaa markaan qaranka Soomaaliyeed daacad u noqdo, sababtoo ah qabiilku wuxuu dhargayaa markii qaranku uu istaago, oo qaranku uu shidaalkiisa la soo baxo, oo qaranka la nabadeeyo, oo siyaasadda la dejiyo, oo batroolkooda lala soo baxo, oo macdantayada aan dhoofsanno, oo aan dalkayaga degsanno, oo aan midowno, baa qabiilkayguna dhargayaa, kan kalena dhargayaa. Markii ceeb, maxaan ku dhahay, laakiin haddii aan idhaahdo tolbeelayay qabiilkaygii wax lama siin, hadda anaa wax raba, caruurtaydaan 3,000 oo biila u rabaa, Farxiyo Daahiray. Marka qabiil qof wasiir iyo xildhibaan ugu dooday waa qofka dadka ugu liita, waana dadkuu sheegay Ilka Case, ninkii dilaaga ahaayoo yiri dadka Soomaaliyeed waa dhoohan yihiin, maskaxdaana looga jira. Meeshaan shalay wax ku dilaan shaaha ku cabbaa imana yaqaanaan, shalana agtoodaan wax ku dilay ayagoo indhahoodu shan yihiin, dam baa laga dhigayaa. Sababto oo waa dad, waxa weeye, qofku hadduu qaluubtu wasaqaysan tahay, maskaxdiisuna ma shaqayso. Qaluubtu qofku hadday ka wasaqaysan tahay, maskaxdiisuna ma shaqayso. Ma fahmaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, markii waxa aad fahantaan horta horeeto, war aniga maxaa dan ii ah, war maxaa dan u ah, maxaan ku dhahaayeto, ee caruurtayda, war maxaa dalkii dan u ah, markaad fahantaan, markaas unbaad noqonaysaan dad nool oo dowlad iyo awood leh. Ma fahmaysaa? Haddii ay ciidamada Soomaaliya, waddanka Soomaaliya waa dhowr iyo toban milyan baa lagu sheegay, 5 milyan oo kamida ciidan laga dhigo, war xataa waxba ma qaban karaan. War haddii diyaarado la siiyo, waxba ma qaban karaan. Dowladaan shacab lahayn dowlad ma aha. Dowladdan waa dowlad fiican oo si wanaagsan wax u wada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka hufay wixii hore aan ku aqoon jirnay, nimankii hore dowladaha noo noqon jiro, madaxda noo noqon jiray. Adinkuna waad ogtihiin, nafuro meel u roon raacday. Ma fahmaysaa? Soomaaliya waa rajo, rajaana soo gashay. Ma fahmaysaa? Waxaanu aragnay niman naga naxaya, waxaanu aragnay niman dadkayaga xiran ka naxaya, waxaanu aragnay qarannimadayada niman ka naxaya, waxaan aragnay niman ka naxaya, maxaan ku dhahay, qabiiladii iscuni jiray. Waad aragteen qabiiladii iscuni jiray. Ma dowlad inaan leenahayba ma anagaa ogaan jirnay? Meel walbaba iyo xaafad walbaba qabiilaa isku cuni jiray. Ma dowlad dhex tagtaa arki jireen 30kii sano oo kala celisa? Tanaa noogu horreysay. Waaba isku sii diri jireenba, sababtoo ah siyaasadoodaa ku jirta. Ma fahmaysaa? Xaggana Gaas baa kasoo horin jiray, xaggana Xasan Sheikh baa ka horin jiray. Gaalkacyo maalin walbaa baabaha laysaga dhigi jiray. Intaasoo aniga ehelkayga, intaasoo qof baa ku maqan magaalada Gaalkacyo. Maxay isku dilayaan dadka Gaalkacyo degan? Waxay isku dilayaan caqli xumo, dad aan dantooda haynin baa isku diraya. Maalintiina ay noo yimaadeen waxay ahaayeen roob qabooba noo da-ay baa noogu dambeysay.
Ma fahmaysaa? Shidaal kuma jiro Gaalkacyo, ceel shidaal kama qodno, dahab lama qodanayo. Waa dad iswada dhalo, wiil iyo abtigiisa. Waxay isku dagaalayaan, haddii wax la isku dagaala meesha yaallaan waaba ficnaan lahayd. Maba jirtaba waxay isku dagaalayaan, waaba meel qalalanba. Ma fahmaysaa? Mid walbaba tabakaayadiisa yar inuu shito oo ayar la kala nabad galo oo, maxaan ku dhahaa, la wada deganaado. Waa hal magaalo. Ma fahmaysaa? Siyaasi baa isku dirayay oo kursibu ku fuulaya, dhiiggaasuu kursi ku fuulaya, ayaguna ma oga. Markaasay ka daba nashnaynayaan. Na waa na, maxaan ku dhahaa, waa dalqalad, saydaba nahna, naayuu ku cuni, saydaba nahna, naa waa bahal, saydaba nahna, naayuu ku cuni, saydaba nahna. Waxa weeye 30 sanaa daba nahnah lahaydeen. Markuu kursiga idinku fuulana, Sheekh Cabdixayi baa sheegay, jaranjaradii wuu soo tuuraya. Marka nimankaas, annagu haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, annagu nimankaasaanu taageersanahay. Fiqiyo, waxaan kuu sheegayaa, adeerow macaanto, 3 sanay nimankan joogeen. Intii la ogaataad joogteen ilaa dowladdii Cartaad ku jirtay. Waxaad qabateen ma jirtoon ahayn ummadda Soomaaliyeed in la isku diro. Ilaa iyo haddaad waxaad ugu dhaaranaysaa ood booga xoqaysaa sidaad iskugu didho ummadii Soomaaliyeed, xasuuqii qof walba uu soo xasuusto, nacayb u qaado oo karaahiyo qofba qofba kale ugu qaado. Waxaad ku goodinaysaa 91-dii baa lagu noqonayaa. 91-diina waad og tahay dad in la dhacay, guryahoodii la bililqaystay, gabdhahoodii la kufsaday, maxaan ku dhahay, deegaankoodii laga qaxiyey. Markaad saas leedahay, inaad boog xoqaysid. Boogtaad xoqaysid waxay tahay ninka adiga kula siyaasiga iyo qabiilkaas aad u goodinaysid kasoo jeeda kama xumaanayo, waadna isku ogtihiin. Laakiin shacabka masaakiinta ee aad 91-dii isku dirteen ood dhammayseen ood, maxaan ku dhahay, kursi ku fuusheen dhiigooda oo dowladoodii burburiseen ood qaxiseen ood gunta ka dhigteen, kuwaasaad waxaad leedahay boogahooda aad xoqdid sidaad adigu dan uga dhexeshid. Ma fahmaysaa? Maanta inaad calaacasho aad cabaado hal sano ayadoo hartay oo adigu aad gacantaada ku ansixisay, maxaan ku dhahayeto, doorashooyinkii aad ku ansixisay oo aad inaad doorasho usoo istaagto, Fiqiyow, ay ahayd adigoo xildhibaan qaran isku sheegaya oo ummad Soomaaliyeed ku matala xildhibaannimo qaranka Soomaaliyeed, inaad ku soo andacootid waa la, maxaan ku dhahayeto, dhalinyarada Boosaaso istaaga, dhalinyarada, maxaan ku dhahayeto, Kismaayo istaaga, dhalinyarada Xamaray istaaga, ku kaca dowladda tuura. Waayaa loo tuuraya? Shalay baaba doorasho ansixisay. Haddii aad ku kalsoon tahay ummaddan aad u yeeraysid iyo shacabkaan aad u yeeraysid, adeer, doorasho usoo diyaar garow. Hadday ku dooranayaan, maxaad la dhaqdhaq leedahood la cabaadaysaa? Ma fahmaysaa? Annagu waxa weeye waanu naqaanaa waxaan rabno iyo waxaanaan rabin. Adigu noo tilmaami maysid, adeer macan. 30 sanaa dadka maskaxda ka qabsateen ood ku danaysateen. Cid aad mar dambe ku danaysanaysaan ma jirto. Meeshaan waa doorashaa la gelayaa. Qabiil haddaad ku faanaysid iyo haddaad deegaan ku faanaysid, soo diyaar garow, adaa gacantaada ku ansixiya doorasho. Ma fahmaysaa? Dagaalna ma rabno, dowlad la ridana ma rabno. Dowlad la riday ood gacmahayaga ku rideen shalay, tii naga raacday annagaa ogeyn. Markii aad gacmahayagii ku rideenna, adeer, waxaad samayseen saasaad u dhaqlayseen. Guryihii baad birilaqaysateen, boosaskii dadku lahaa iyo dowladdii baad birilaqaysateen, saraad ka dhisateen, xaaraan baad soo dejiseen, daawo dhacday baad soo dejiseen. Dhammaantiin isma dhaantiyo dhasheed baad ahaydeen. Adinkuna ismiidnaan dagaalayna. Shacabka Soomaaliyeed baad rabteen dukun daakun inaad ka dhigtaan, kabacdina aad dhiigooda aad ku becmushtartaan. Wax allaale iyo waxa siyaasa isku sheega dhammaantoodna waa wada ganacsato. Siciidani waa ganacsato, Axmed Madoobe waa ganacsato, Fiqi waa ganacsato, Mahad Salaad waa ganacsato, gedi ganacsataa tihiin. Waxaadna soo dejisaan daawada dhacday, ciyaalka, maxaan ku dhahaa, buugaag manhajiyo balaayo iyo isqarxin iyo, maxaan ku dhahaa, waxaa maray hebelka Abu Cubayd iyo Abu Cutaybe iyo nin Caraba. Waxaasaad u dhigtaan. Taariikhdooda uma dhigtaan, sharaftoodii uma dhigtaan, dowladnimadoodii uma dhigtaan, xornimadoodii uma dhigtaan. Manhajkiibaad ka bedesheen, sharaftiibaad ka qaadeen, waad qaxiseen. Gabdhihiibaa Jamiikaan iyo waxaad u guuriseen ood u gacangeliseen balaayo iyo, maxaan ku dhahaye, shiinays baa xataa gabdhahayaga qaba. Weligood iyo allahood riyahayagaan xataa la dhoofin jirin. Heer waxaad gaarsiiseen waddankayaga aad xataa riyahayagiiba intaad soo dhaafteen irmaanaaye, gabdhahayagii aad, maxaan ku dhahaye, Jamiikaan iyo Ugandhays iyo, maxaan ku dhahaye, Sacuudi aad u dhoofisaan sidii ari jar ah.
So waxaa fahantay ma aha sharaf xumadaas adduunyada dhanba annaga in halhaysna laga dhigto baad, adeer, 91-dan iyo isku dirkan iyo dhalinyaroy kaca iyo hala isku kacadaan. Adeer macaan, horta bal dadka adigu ilaa dadku sida uu sheegaya ninkii dilaaga ahaa ma ahan dadku xayawaano waxaan fakerin ma ahe. 91-dan aad ku faanaysid iyo ku kacaan iyo dowladdan la burburinayo adiga unbaa ku baraaray, laakiin qabiilkaaga aad u yeeraysid iyo dadkaad Boosaaso kaga yeeraysid iyo kuwaad Kismaayo kaga yeeraysid iyo kuwaad Xamar kaga yeeraysid, adeer macan, qaxbay ka qaadeen. Dhalinyaradan aad u yeeraysid dowlad la burburiyey oo aad burburiseen, adigu beec mushtar baad fiqiyow ka qaada, waad ku taajirtay. So waxa fahantay ma ahan cirkaasaa maxaan ku dhaha ku martay guryihii dowladdaad waxaad ka dhisata dabaqyo iyo hoteelo sida 30 jir 30 milyan haysta, sida maxaan ku dhahaa, you name it, 100, maxaan ku dhahaa, ninkaan la yidhahdo Siciid Deni wuxuu sameeyey iskuulladii dowladdu lahayd oo dhan buu Alnawaawi asagaa iskale, Alnawaawi iyo Alboos iyo balaayo u bixiyey. So waxa fahantay ma ahan, laakiin anigu kuma faa'iidin. Anigu waa soo qaxay, kula qabiilna waa ahay, Siciid baan la qabiil ahay, laakiin anigu gaajaan u baktiyey, waa soo qaxay. Asagu dowlad la-aantii iyo waxaan uu leeyahay dowlad, maxaan ku dhahay, dowladdii waxay ahayd musuq maasuqo, dowladdii waxay ahayd keligii taliso. Anigu markii dowladdaasu joogtay iskuul baan haystay, iskuul lacag la-aanahan haystay. Ma maxaan ku dhahay, dulli ma ahayn, refugee ma ahayn asagu, laakiinse wuxuu dowladda u duminaya oo maantana dowladdii usii haaraamayaa iskuul lacag la-aana wax kusoo bartay oo maxaan ku dhahaa dhakhtar lacag la-aana soo siisay asagoo yar markuu maxaan ku dhahaa yaraa. Adeer, wuxuu u haaraamayaa iskuul, maxaan ku dhahaa, $50 buu ciyaalka kaga qaataa Siciidani. Qabiilkiisana wuxuu yidhi madaxweynaan idiin ahayo, wuu birilqaystaa, tukadahooduu gataa. Laakiin aniga la qabiil baan ahay. Siciidani dan muxuu ii haaya? Waxba iima hayo, qaxooti baan ka ahay. Iskuul lacag la-aana ima siin karo, gabadhayda ma kasoo dayn kara xabsi, maxaan ku dhaha, wiilkayga iskuul lacag la-aana ma siin karo, aniga iguma celin karo wadankii, dowlad iima noqon karo. Asagaa dan ugu jirtaa inaysan dowladnimada Soomaaliya kor u kicin. Fiqina waa saas oo kale. Marka shacabka Soomaaliyeed, qofku sidiisaba 8 sano jaamacad uga baxa oo digrii ku qaataa. Siciid Deni iyo maxaan ku dhahaa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo olo olahan ay wadaan iyo qaxan iyo dhibaatadan waxa weeye iyo dowlad tabar lalama rabo, dowlad xoog lalama rabo. Waxaa la rabaa maamulada qabiiladu inay xoogaystaan, maamuladii qabiilada la weerara. Adeer, maamulada qabiiladu maxay nagu soo kordhiyaan annaga? Waxba naguma soo kordhiyaan, adeer. Waxay nagu soo kordhiyaan dhac, tikadaha yagoy gataan, dhuxushayadoy dubaan, gabdhaha yagoo la kufsado lix jirada ah, qabiil oo aan isku dagaalno, dhibaato iyo kala qobqob, jidadka iyagoo burburay. Adeer, maamulada qabiiladu annaga wax caddaan shacabka nahay danahoo noogu jirta ma jirto, wax danahoo noogu jirta ma jirto. Ha burbureen baa tiri, xabaduyaysa ka harin. Annaga haddaan shacabka nahay, shalay markaan dowladda ahayna sharaf baan lahayn, laandheeraan ahayn, ma fahmaysaa? Baasaboorka iyagu marka dowlad baan rabnaa inaan garab istaagna, adeer. Dowlad la garab istaagana Nabad iyo Nolol nimankan tiimkan la yidhaahda baa ah. Ayagaan ka aragnay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, sharaf baan ka aragnay, qab baan ka aragnay, horay loo socdaan ka aragnay, shaqadii oo socotaan ka aragnay, isku duubni baan ka aragnay, qabyaalad la-aan baanu ka aragnay, qabiil la-aan baanu ka aragnay, danaysta la-aan baanu ka aragnay, sharaf baanu ka aragnay. Fiqiyow, marka adigu haddii aad adigu dantaadii ka weyday, shacabka Soomaaliyeed baa lagu yiri way ku jecel yihiin. War annagaa leh waa jecelnahay dowladayada, annagaa jecel, dowlad ka fiicanna maanaan arag. Adeer macaantu, waxba ha yuusinina. Baarlamaankaad ku wada jirtaan dhammaantiin, waxaadna ansixiseen in shacabka Soomaaliyeed uu idinsoo doorto. Soo diyaar garooba. Mar dambe ood jaranjaro nagu fulaysaan iyo mar dambe ood xooggayaga dowladnimadayada ku duminaysaan ma jirto. Qabiil wax la dhahana ma jirto. Waa asnaam, asnaam weeye washiisiya oo la caabudo, oy caabudaan kuwa danta gaarkaa leh. Asnaam weeye, ma fahmaysaa? Qof diin lehna qabiil waxna kuma naco, waxna kuma dilo, waxna kuma, maxaan ku dhahaa, taageero, waxna kuma naco. So waxaa fahantay ma? Qabiil Soomaaliyeedna kuma naco qof diin leh oo Ilaahay yaqaana oo, maxaan ku dhahaa, maskax leh. Dadka jaahiliinta ah ee aan fakerin, war qofku mar waa qaldami karaa, ma qaldama waa Ilaah. Bini aadanku kulli shay, maxaan ku dhahaa, bini aadam waxaa la yidhi qadaa Bini-aadanku wuu qaldamaa, Ilaahay un baan qaldamin. War annaga mar baan qaldannay, qabiil isku dilnay, dowladnimadayadii ku burburinay, isku qaxinay, gabdhahayagii ku kufsannay. Wax macnihii riseedka nooga soo baxayna waan aragnay. Ma fahmaysaa? Haddii marka, maxaan ku dhahaa, annaga markaas godna laga qaniinay oon aragnay, markaan qabiilkayagii u dubaantanay oon caabudnay, faa'iido nooga soo baxda aan weynay, oon qax, kufsi, maxaan ku dhahaa, Liibiyaanna garaaca, xabsiyadoona laga buuxiyo, baasaboorkayagii oo xaarka la iskaga tiro, maxaan ku dhahaa, hadda ka hor waxay ahayd waagii Sheekh Shariif baa u malaynaya, nin caddaanaha ka warramayay maalin dhaweytaan soo dhiga, wuxuu yidhi: "Baasaboorka Soomaaliya waxaan ku qaato," yidhi, "24 saac baan waxaan ku noqday citizen Soomaaliya, 24-ka saacna dhalashaa la iigu sameeyey." Macnihii Soomaaliya, wuxuu yidhi, hilib dad ii keena haddaad tiraahdo waa lagu keenaya. Macnihii bahdil iyo sharaf darro iyo dowlad la-aan iyo gabdhahayagii oo Sacuudiga laga iibiyo iyo badahayagii oo, maxaan ku dhahaaye, laga iibiyo Kenya oo dulli ahaan jirtay oo annaga markayna aragto indhaha rogan jirtay, Africa bal iska daaya, Africa oo dhanba annaga naga dambayn jirtay, ee baddayadii soo haweysata, ee intay magaalada waddankayagii timaada silig, maxaan ku dhahaa, ku xirata, baanu qabiil walaalle, maxaan ku dhahaa, ka faa'iidna. Fiqiyow, oma soconno. Adigu intaad qori qaadatid, waxa weeye Farmaajo iyo Khayro la soo dagaa, wiilkaaga qori u dhiib, kaad adeerka u tahay u dhiib. Ayaga marka ay soo dhintaan, markaas kabacdi dhallinyarada aan anagu dhalnay ee aan 9-ka bilood caloosha kusoo jidanay u yeer. Keligaana ma ahe, dhammaantiin. Midkaan halkan ka riimayoo la leeyahay Siciidani, adeer macaan, annaga nama mateshid, nama mateshid. Shidaalkayagana waa naloo soo saaraya. Sidiisa bini-aadanna shidaalka Soomaaliya cid idinkala tashanaysa male. Ilaa iyo hooyaday markay dhalatay iyo aabbahay aabbihiis markuu dhashay, macdan iyo shidaal baa buuxaa maqlayay, gaajaan u baktinaynay. Ma dhacayso inaadna hor istaagtaan ood rabtaan inaad nagu gumaysataan xoolaha aad naga dhacdeen. Nin walbaba wuxuu rabaa inuu xoolaha uu naga dhacay nagu gumaysto oo dhaho, maxaan ku dhahaa, ciyaalkii yararkaa shilimaan intuu siiya, wax soo qarxi, aniga, maxaan ku dhahaa, ii shaqee, qabiil ahaan igu taageer, qoray ii qaado, i waardiye. Sababtoo ah keligiis baa waxaysta, ma rabo cid kale inay waxhesho. Boqor buu rabaa meesha inuu ka ahaado. Adeer, shidaalka yaga badweyntaa laga soo saarayaa. Maamul goboleedna ma celin karo, qabiilna ma celin karo, fiqina ma celin karo. Midkaan riimayo oo le Puntland haddaan nahay Puntland, adeer, annaga nama matashid. Jinni baad matashaa, danahaagaad u riimaysaa, naftaadaada matelin. Gabdhihii yaryarka ahaabaa agtaada lagu kufsanayaa, Siciidaniyow. Gabdhihii saqiirada ahaabaa oo 12 sano jirka ahaabaa agtaada lagu kufsaday, cadaalad aad u samayn weyday. Nimankii dilay aad, maxaan ku dhahaa, kusii daysa banaanka maanta. Oday 70 jir oo adeerkaa ah ee haddaad cid cadaalad u samaynaysid ama qabyaalad aad cid wax ugu samaynaysid, adeerka ah baa kaa ag ooyahaya, hal sano iyo waxbuu kaa ag ooyahaya, oo boorsadii xunta ahayd oo masaakiinta ahayd ee iskuulka ku aaday, gabadhaas masaakiinta ah ee Caaisha Yarey uu saa u warfinaya. Hadduu qabiil wax tarayo, adeer, annaga nama matashid. Dowladnimaan rabnaa, maamul xaafadeed 20 sanaan dhisnayn meeshaan Puntland la leeyahay, wax aad noogu qabatay male. Hal iskuul oo, adeer macaan, waad isku bedelataan, ayuutaad ka dhigateen meeshiiba, waxaad ka dhigateen meelaad adinku waxaad ka dhigateen dukaan la iskuba bedelo oo shirkad ah. Ma fahmaysaa? Waxa weeye iskuulladii baad masaaniyadii ka bedesheen oo waxaad ka dhigateen iskuulla private ah. Ma fahmaysaa? 20 sano waa la qaangaaray. Cunuga 20 sano jira wuu qaangaaray, Siciidaniyow. Maanta ta hal iskuul oo lacag la-aan ahaa tiriya, xataa maxaj lacag la-aan Puntland lagama helo. Dowladda Soomaaliya ka hor bayna dhisnay. Ma fahmaysaa? Maantayto waxa weeye lix ciyaala ay joogo oo walaala, maxaan ku dhahay, walaashay dhashayo, mid walbaba waxaan ka baxashaa $30. Se waxa fahantay? Waana iskuulka ugu raqiisan. Se waxa fahantay maaha? Hooyada yaanyada gata oo maanta Puntland joogta xageebay geynaysaa? Waa inay iskuul la-aan ahaato. Waa inay hooyada toddoba dhashay oo maanta aan banaanna loo jirin oo Ilaahay iyo ayada meeshaas yaanyada ku goobaysa, Siciidanaya oo hoostaada joogta, dowladnimada Soomaaliya aad ka hortaagan tahay oo in shidaalkeeda loo soo bixiyo aad rabta inaad ka hor istaagto, kamaba hor istaagi kartid. Waa wax maxaan Ilaahay subxaana watacaala nooga kiin raayey, Ilaahay subxaana watacaala naga kiin hoos bixiyey, Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo nolol noo keenay. Shidaalkayagiina waa la ansixiyey, shirkadaana loo saxiixayaa, beriga inta nabad laga dhigayana bad weyntaa laga soo bixinaya. Adiguna ma gaartid, ee dadaana ma gaarto, tuugna ma gaaro. Waxa weeye dahab baan xiranayaa, imana gumaysanaysid oo lacagtii aad qaranka Soomaaliyeed ka dhacday, Siciidaniyow, iguma gumaysanaysid, imana matashid, qabiil baana kula ahayn.
Tuug baa ta waddankaygaa dhacda. Keligaa ma Axmed Dhuxulaysta waa sidoo kale, maxaan ku dhaha, Fiqi waa sidoo kale. Dhammaantiin waxaa tihiin caloosho u shaqaystayaal. Dowlad baan rabnaa, maamul qabiilna, adeer macaan, maamul qabiil baa la burburinaya. Hal la burburiyo, dekan daakon ha laga dhigo. Yaan xabadu ka harin, yuu ka burburaya, yaa caana ka daadanaya? Adeer macaan, odayaashii 70-ka jiray ee 80-ka jiray ee ku dhashay Boosaaso iyo Garowe baa xabsiga ku uraya maanta. Waxay ugu urayaan tikadayada ma gadan kadhid, Siciidaniyow, tikadayada ma gadan kadhid markii lagu yiri oo Imaaraadka ma gadan kadhid baad xabsiga ku kuus. Dowladdii Soomaaliya dictator ahayd, annagu waxaanu diidaynaa haddii dowladda Soomaaliya xoogaysato dictator inuu yimaado. Ha, adigu marka kareen baa dadka marmarinaysa. Dowladdii dictatorka ahayd, adeer, waxay marin jirtay, waxay siin jirtay iskuul lacag la-aanay siin jirtay, dhakhtar lacag la-aanay siin jirtay. So waxa fahantay maan? Hadday xirayso iyo hadday dilaysaba, waxa weeye dhakhtar lacag la-aanay siin jirtay, baasaboor sharaf laho meeshay rabaan ay kaga duulaan bay heli jireen. So waxa fahantay ma ahan? Ilaahay kuuma darnaadee, iskuulle lacag la-aanay heli jirtay. Waxa weeye sharaf iyo cisi bay ku joogeen. Adeer macaanto, nolol iyo geeri wax u dhexeeya ma jiraan. Waxaad rabtaan dadka inaad saa u laalaadisaan, mana la yeelayo. So waxa fahantay maaha? Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, joojiya. Aniga qabiilkayga ra'iisul wasaare lama siin, aniga qabiilkay. War qabiilkaaga ra'iisul wasaare la siiyo, Xasan Cali Khayre adigu ra'iisul wasaare kuu yahay oo gabadhaas halkaas ka tirorogleebu u yahay oo adigaas wax soo qorayuu kuu yahay. Adeer macaanto, kii adiga wax kuu taraya, nafu kii meesha u roon raacdaya baa wax kuu ah oo waddankaagana dhisaya oo waddankaaga daacad u ah. Ee nin qabiilkaaga ah, adeer macaanto, qabiilkaagu hadduu wax tarayo 30 sano wax noo tari lahaa. Maamud xaafadeed hadday wax taraysana, wakaa xabsiga nagu guraya. Hal qabiil baa naha Puntland, hal qabiil baa naha. Soo waxa fahantay ma aha? Ummadda Soomaaliyeed haddii loo dhiibo yuhubadaas, yuhubada kala jirin oo dad cunka, maxay samayn lahaayeen? Gabdhihii inta la kufsadaa lacaga la kala qaadanaya, laaluush baa la kala qaadanaya. 12 jirkii qabiil iyo balaayo, jifo jifo waa basal qabiilku. Ma fahmaysaa? Waxa weeye nin walba dantiisuu wataa, cid qabiil u danaysa ma jirto. Odayaashii markay hadlaan ku dhashay waddanka oo 70-ka jiray ee reer Puntland ee isimada ahaa ee lama taabtaanka ahaana, maantay taxabsiga alkuliistayaasha iyo kuwa daroogada caba baa lagu gurayaa. Ma fahmaysaa? Weli waa idinla sii hadlayaa ee Siciidani wuxuu idin leeyahay, waxaan ahay, maxaan ku waxaan diidahayaa ina, maxaan ku dhahay, ay noo yimaadaan dictator. Maxamed Siyaad Barre dictator bu ahaa. Dowladnimada Soomaaliya inay central noqoto waa diidayaaye, waa dictator. Ha, asagu marka kareen buu idin marinayaa, odayaashiinii buu xabsiga ku kuusayaa. Lacag la-aan baa idin haysta, sicir barar baa idin haysta, tikadihiinii baa la gatay, ayrabooradiinii baa la gatay, odayaashiinii baa xabsi ku wada uray, baarlamaankiibay isku wada weerarayaanoo isku, maxaan ku dhahay, ciyaalkii 30 sano meeshaas ilaalinayay baa qabiil loo dilayaayo, Garowe meydkooda lays duldhigayaa. Adeer, qabiil iyo maamul xaafadeed sharaftoodu waa kaas. Dowladnimaan isku ognahay ummadda Soomaaliyeed inta caqliga leh. Nimankaasna nimanaan ahaynoo rajo ah oo aan leenahay ma jirto. Nimankaasaanu garab istaagaynaa nabad iyo nolol. Dhalinyarada Soomaaliyeed 80%-na way garab taagan tahay ee caqliga leh. Inta, maxaan ku dhahayeto, sanabka inta loo babiyo la dhaho qabiilkayagaa wasiir loo diiday, adeersaa waa laguu diiday. Aniga nin aniga qabiilkayga hadduu i dhaho qabiilkayagaa loo diiday, adeer saa waa laguu diiday. Hoogaya bay hoogaya futada, saa waa lagu diiday. Maxaad isiinaysaa haddii lagu siiyo hadda? Maxaa iga kaa galay, adeer? Dantaadaad ka hadlaysaa. Ma waxaad ka hadlaysaa qabiilkayga in loo qodo, maxaan ku dhahaa, baalka mikrofoonka soo istaago? Waxaan arkaa nin xildhibaan ka ah dowladda dhexe oo dhahaya qabiilkaygu biyo ma haystaan, waxaan rabaa mooshin baan keena. 10 nin intuu soo kaxaysto magaalada hebla ee qabiilkaygu degan yahay ma leh MCH carcarka. Se waxa fahantay ma aha? Ma leh, maxaan ku dhahaa, isbitaal lacag la-aana ma leh. Se waxa fahantay ma aha? Adeer, mid walba dantiisuu ka hadlaya. Marka annaga dantayadu waa midnimo, waa, maxaan ku dhahay, ta dowladda dhexoo adkaata, waa inaanu iskuulla lacag la-aana helnaa, waa in xabsiga dowlad naga soo dayso xoogloo dowladaha ayada ficeeda iska celiso oo, maxaan ku dhaha, laxooga aan helnaa. Adeer macaanta, nin calooshiisa buuxsaday ee meel xirtay waxba nagama gelin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maryan Siciid iyo, maxaan ku dhahaa, Farxiyo Daahir iyo Ilaahay ku gabdhahayga Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u salaamayaa. Reer Midnimo Qaran oo dhan, idinkoo dhan baa Midnimo Qaran, ummadda midnimada iyo soomaalinimada jecel dhammaantiin waa idin salaamaya. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, cadowgu ha dhaco, calooshu u shaqaystu ha dhaco.
Xaaraan kunaaxu ha dhaco, kala qabiilaysiga iyo kala goosgoosigu ha dhaco, midnimadu ha jirto, ha waarto, nabad iyo nolol ha waarto. Wiilashaas, labadaas wiil iyo tiimkooda, wasiiradooda iyo dhammaantood ageysimahooda meel fiican bay wax ku wadaan. Aniga aragtidayda, my opinion, iyo shacabka Soomaaliyeed 80% intiisa badanoo maskaxda leh ee arkay oo ku waaya arkay dowlad la-aantii iyo dowladihii ayaga ka horreeyey ku cibro qaatay oo buugaa ka soo dhigtay, nimankaas rajadeenna keliya weeye, waa rajadeenna keliya. Daba qabsadaan idin leeyahay, hana la taageero, garbahana ha la qabto, dowladnimada Soomaaliyeedna ha la taageero. Qabiil iyo maamul xaafadeed iyo aan kugu danaysta iyo jeebka iigu rid iyo maxaan ku dhaha aan ku xirxira iyo mahadli kadhid iyo takadaha adaan gadgananayaa iyo ayraboorradaan gadanaya ma jirto. Shidaalka iyagaan la soo baxaynaa, maxaan ku dhahaa, macdantayadaan la soo baxaynaa, dhalinyaradayadu waa dhargaysaa. Markii hadda sharciga duulista hawada la ansixiyana, 2000 oo aeroboort baa ku taallaa la yiri Soomaaliya oo mid shaqaala jooga aysan jirin. Adeer, wada shaqaala yeelanayaan, diyaaradaha iyagaan taargo u samaysanaynaa. Soomaaliya way dhargaysaa, dhalinyaraduna shaqay helaysaa, meel walbo aeroboort ku yaalana dhalinyaraa shaqo ka helaysa. Waxaan leeyahay Soomaaliya toosoo toosoo, isku tiirsadoo hadba kiina taag daran taageera weligiin. Soomaaliya ha guulaysato, nabad iyo nolol, guul iyo gobonnimo.